Fahad Yaasiin oo tala adag siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay yacni meesha ay sartu ay ka quruntay, waan isul taagi rabaa, kana hadlay weerarkii tababarayaasha dalka Imaaraadka iyo waddanka Baxrayn lagu qaaday ayuu Fahad Yaasiin si faahfaahsan uga hadlay, isagoo madaxweynaha dowladda federaalka tale siiyey uu hadduu ku dhaqmo uu ku badbaadayo. Waan isdul taagayaa. Khilaaf xooggan oo u dhexeeya dalka Imaaraadka oo baryahan soo jiitamayey ayay salka ku haysay in saraakiisha Imaaraadka la laayo, taana waa isdul taagahaya. Iyo sidoo kale wasiir TikTok oo yacni balaayo qoorta la galay kadib markuu Maxamed Cali oo ahaa askari isaga uu damiintay kana soo qoray degmada Xudur ama Waajid. Labadaa degmo waa la sheegayaa, laakiin Xudur baa gaadhay laga soo qaaday, Waajid buu ahaa. Kadib yacni markuu askarigaasi u laayay saraakiishii tababaraysay, marka wasiir TikTok ama Cabdiqaadir Nuur qoorta ayuu waxa weeye arrin adag la galay, iyadana waa isul taagayaa. Sidoo kale Abiy Axmed oo raba inuu berri xagga dhulka u maro magaalada Hargeysa. Afartaa qodob ayuu daawadayaal qubnuhu daaran yahay. Meel fog gaadhsiiya, si fiicanna u sheergareeya. Daawadayaal, si aad u ogtihiinba, yacni waxaa hadlay oo waraaq soo saaray maqaal dheer Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hogaamiyihii hore ee nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ee xisbiga Nabad iyo Nolol, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegay iyo dowladda. Wuxuu yidhi yacni waa amni daro, waana dayac hogaamineed iyo ma dayac amniba ciwaan uga dhigaysa mise waa dayac hogaamineed? Waa dayac hogaamineed. Isagoo ku saleeyey taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, wuxuu yidhi dalku wuxuu hallaabay, dalku amnigiisu wuxuu khalkhal galay markii waxa weeye khawaarij iyo argagixiso hogaamiyaal yacni laga wada dhigay, isagoo xusay wasiirka diintii awqaafta oo ahaa ku-xigeenkii hore ee ururka argagixisada ee UGUS. Wuxuu sheegay Fahad Yaasiin yacni in dowladda maanta jirtaa giddi dadka hogaamiye argagixiso wada yihiin, say doonaanna ay ka yeelan karaan. Maanta Xasan Sheekh, madaxweynaha qaranka, haddii yacni argixisadu ay damcaan inay waxyeelayaan, xaqiiqatan way waxyeelayn karaan. Hay-adihii amniga waxaa lagu wada wareejiyey, buuri Fahad Yaasiin, rag yacni Al-Shabaab u shaqaynayey iyo rag ka soo tirsanaa iyo rag waxa weeye hogaamintooda ku-xigeen u ahaa ayaa maanta hay-adihii amniga loo wada dhiibay. Waana middaa midda sababtay xeradii ugu amni badnayd, yacni laba xeeraa magaalada Muqdisho ugu amni badan, xerada Turkiga uu leeyahay ee Turkisom iyo General Gordon, waa labada xeere ee ugu amni badan ee yacni amnigooda shiki aan la gelin karin. Laakiin maanta waxaad aragteen baa dhacay. Marka waxaasi waxaa sabab u ah, sida uu sheegaya Fahad Yaasiin, oo sal u ah maadaama dalkii hay-adihii amniga iyo ciidankii ganacsato iyo Al-Shabaab loo wada dhiibay, taas ayaa daawadayaal sabab u, waana sida uu Fahad Yaasiin sheegay. Hadduu Xasan Sheekh tala qaadanayo, talada ummadda Soomaaliyeed jeedinayso ha ku dhaqmo, haddii kale isagaa halis gelayo. Qodobkaa iyo maqaalka dheer uu soo qoray Fahad Yaasiin halkaasaan uga baxayaa. Waxaan u gelayaa khilaafaad soo jiitamahayay ayaa daawadayaal dalka Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey. Khilaafaadkaasi wuxuu salka ku hayay dhaqaalaha dalka Imaaraadka uu ku bixiya ciidamadan isagu uu leeyahay, ilaa Soomaali umuun tababarine, waa ciidamo uu rabo inuu dalka ku qulbe. Yacni wuxuu ku haystaa dowladda federaalka dhaqaalihii loogu talagalay ciidamada laguma bixiyo, mushaar fiican lama siiyo, boqol boqol dollar baa loo tuuraa, bildhaaf loogu tuuraa. Imaaraadka saraakiishan marka dhamaatay waxay u yimaadeen oo ay dabagal ku sameynayeen iyo baadhitaan dhaqaalaha ay ku bixiyaan ciidamada iyagu ay samaysteen meesha uu maro. Kadib markay tuhmeen ciidankii saad fiican ma haystaan, bariis qaraxaa la siiyaa, gogol ma haystaan, hub fiican ma haystaan, mushaar ma qaataan. Yacni khilaafkani muddo dheer buu soo jiitamayey oo shan jeer ayay madaxweyne Xasan Sheekh Imaaraad ka wada hadleen. Xasan Sheekhna intaa uu ballanqaad beena iyo maaweelo u waday. Aakhir marka tanay dhashay, aakhir mar tanay dhashay. Marka khilaafkaasi markuu soo taagnaa, saraakiishan timid waxay u yimaadeen in faylalka, faylka saadka, faylka mushaarka, faylka ciidamada direyska loogu soo gado, dhaqaalaha iyo kharashka ciidamada Imaaraadku tababartay uu ku baxo, faylalkooda in la keeno. Marka waxaa is yeelan waayey waxa yacni ciidanka mushaarka ay qaataan, mushaaraadka yacni waraaqaha ku qoran, iyo ciidankii oo qaar life loo keeno la waraystay mushaarka ay qaataan. Askarigan maalan waxaa ugu qoran wasiir TikTok ama Muxidiin Sheekh Ibraahim ama ina Xasan Sheekh Maxamuud, Blue Sky, ninka kamaniga iskale ee saadka u qaabilsan waa ina Xasan Sheekhe. Waxaa u qoran askariga General Gordon ka soo baxa ee dalka Imaaraadka uu dhaqaalihiisa uu bixiyo oo dalka Imaaraadka uu leeyahay, Soomaali ma leh, Imaaraad ba iskale, $500 inuu qaataa u qoran. Askartiibay marka nimankan Carabta waa niman maskax badane, askartiibay waraysteenba.
Oo qaar laga soo qaaday meelihii ay joogeen, xataa kuwii xerada tababarka jooga iska daayay. Askariga wuxuu taagan yahay $100 baan qaataa oo weliba bildhaaf aan u qaataa. Madaxa yacni Carabtii madaxay gacanta saarteen, raggii dhammaaday sida muxuu aha Maxamed Mansuur iyo raggii korneyladii meesha ee Dubay laga soo diray gamcahay madaxa saarteen. Oo miyaadan $1000 qaadanin? Miyaadan $500 qaadanin? Maya, ma qaatee, 100 baan qaataa. Oo adu meeqaad qaadataa? $70 baan qaataa. Oo adu meeqaad waa raggii yacni $1,500, $1,000 inay qaataan ay ugu qoray ee saraakiisha ahaa wey. Innaa lilah. Saadkii waxaa qoran yacni maalinkiiba saadkii markii la fiiriyey, shirkaddan saadka qaadatay waxaa iskale ina Xasan Sheekh Maxamuud kambani uu leeyahay wey, waa interbrunua, waa ganacsi. Waxaa u qoran shantii askari oo Imaaraadka ka mid a ama 10kii askari ee Imaaraadka ka midaba maalinkii in neef adhiga loo qalo. Askartii baa la waraystay, waxaa la yidhi shantii askari ama 10kii askari Imaaraadkii baa waraysanaya, war maalinkii neef adhiga ma laydiin qalaa? Xaashaa lilah bayn askartu ilan waa daacad, waxan ma oga ama jaaniskanay ka faa'iidaysanayaan. Askartii waxay yidhaahdeen isbuuci waxa weeye maalinka jamcadan cad hilib aragnaa, isbuuci dhannaa toddobaadkii maalinka jamcada ayaa naloo jimceeyaayo cad hiliba laf hiliba aan aragnaa, inta kale lixda beriyee kale beriis qaraxa ayaanu cunaabayn iyo digir iyo galley iyo waxaan la garan karin. Inaa Xasan Sheekh Maxamuud waa loo yeedhay. Waa maxay baa layidhi, adiga waxaa kuu qoran 10kii ninba in maalinkii neef adhiga loo qalo, 10kii askariba yacni awey askarti waa ku ilaan askarta nolol baa taagan la waraysanaya, waraaqiis cidina ma rumaynayso. Jiq bay noqotay xaaladdii. Markii arrintaa la ogaaday kadib oo arrintaa ay dhacday ayaa yacni xerada Generaal Gordon, daawadayaal, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ama askar ku sugan, laba masaajid baa ku taalla. Masaajid waxaa yacni ku tukada nimanka Carabta ee Imaaraadka abaa ku tukada, waxaana ilaaliya ilaala Afrikaan oo iyagu ay qorteen baa ilaaliya. Masaajid kalena waxaa ku tukada saraakiisha Soomaalida iyo askarta Soomaalida la tababarayo ayaa ku tukado uu ka dhexeeya. Calaa kulli xaal, markii waxaa weeye galabnimadii duhurkii uu dhacay waraysigaa adag iyo xisaabaadka, yani xisaabi xilmalada, markii duhurkii u dhacay, casarkii markii la gaadhay, nimankanoo magaalada ka yimid baa layidhi saraakiisha ah ee dhammaan doono oo xerada u socda ayaa masaajidkii waxa weeye casarkii laba iyagoo ag maraya masaajidka Soomaalida ay ku tukanayeen saraakiisha Soomaalida iyo ciidanka Soomaalida ayaa masaajidkii Soomaalida ku tukanaysaa laga aqmay baa layidhi. Masaajidkii bay sidii ku galeen. Marka wiilkan wasiir TikTok uu soo damiintay ee Waajid laga soo qoray ee Xudur diyaaradda laga soo saaray, Maxamed Cali baa la yidhaahdaaye, yacni wiilkaasi maalmahaasaa lagu qoray inuu ka mid noqdo ilaalada saraakiisha ilaalinaysa. Haba ka mid noqda ee maalinka uu yani nimankan ay dhammaanayaan, maalinkii shalay ahaa yuu waxaa la yidhi awal hore qori aaka iyo bastoolad buu watay, qori waxa weeye bari duleela, yacni BKM buu qaatay baa layidhi. Nimankii marka masaajidkii intay galeen ay ka soo baxeen Carabta ahaa ee saraakiisha masaajidkii Soomaalida iyo askarta Soomaalida ay ku tukanayeen weeye, koodii ma ahee, koodii mayna gaadhin, yaa waxaa la yidhi dabada u qabtay, uu ku afuufay baa layidhi. Marka wasiir TikTokna dhibkaasaa haysta. TikTok yacni xisaabi xil malidina waa loo haystaa oo lacagtan Imaaraadku bixiyo ee ciidankii aan gaadhaynin, mushaar ciidankii ma gaadho, saad ma gaadho. Wasiir TikTok iyo Xasan Sheekh iyo ina Xasan Sheekh baa loo haystaa iyo Muxyidiin Sheekh Ibraahim. Haddana wasiir TikTok dhib gaara sii haysta oo ninkii isaga uu soo damiintay Maxamed Cali, askariga laayay saraakiishan isagaa damiintay oo soo qoray, dhibaatadaana way haysataa. Marka daawadayaal, yacni baryahanba khilaafka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka wuu soo jiitamahayay. Xataa dhowr jeer bay yuu damcay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii amni oo yacni Imaaraadka uu la galay inuu ka baxo. Heshiiska amni waxaa ka mid a marka daawade ku qornaa qodobada, waxaa ku qornaa heshiiska ee Xasan uu gacantiisa midig ku siixay ciidamadan Imaaraadku tababaranayo inay Imaaraadka ka amar qaadanayaan, Imaaraadka inuu leeyahay, in askarta Soomaaliyeed aan lagu dhafi karin, taliska xoogga dalka Soomaaliya inaysan hoos tegaynin, wasaaradda gaashaandhigga inaysan hoos tegaynin, oo ay ahaanayaan ciidan Imaaraadku leeyahay oo suu doona uu ka yeelo. Annagu wuxuu u tababaranaya ma naqaane, kolley wuxuu rabaa sidii Suudaan uu ugu qulbay damusariic inuu Soomaaliya ku qulbuu doonayaay. Marka Xasan Sheekh wuxuu damcay heshiiska inuu ka baxo oo yacni arrintan maadaama xisaabi xil ma leh ay nimanka Imaaraadka ku dabahayaan, ciidankiina ciidan xoogga dalka ka tirsan oo Muxidiin Sheekh Ibraahim iyo taliyaha guud ee ciidanka waa Xasan Sheekh Xasan Sheekh ka amar qaata uusan ahayn. Xasan inuu yacni wuxuu damcay uu Imaaraadka ka furfurtoo damcay, laakiin wuxuu waayey dal u bedela ayuu waayey, dal u bedela. Ilaan adduunyada kama jirto ciidamo ii tababar, yacni dal ciidankii mushaarkiisa ma bixiyo. Xasan marka ceeb buu dhex taagan yahay. Yoweri Museveni baa hadda ka hor ku qoslay oo meel fagaaraa ku ceebay. Wuxuu yidhi dirayska ciidamadanada ay isticmaalaan oo warshadanada ay tosho qayb waan idinka siin karaa, kabaha buudka ciidankayga ay qabaan qayb waan idinka siin karaa, bakhaarada qoryaha ee aakaha ii rastaysanna qayb waan idinka siin karaa buui. Laakiin mushaar joogta ah Xasan Sheekhu ciidankaaga ma bixin karu ku yidhi. Qatar iyo Imaaraadka iyo Turkiga meelaha aad buuriye, Maraykanka iyo waddamada lacagta hays waxba kuma dhaameen. Marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa dal Soomaaliyeed oo dhisan in ciidankiisa waddan kale uu mushaarka bixiyo. Caqliyadda ku jirta ayaa noocaas. Innaa lilah. Ilaa hadda marka Xasan Sheekh waa la-yahay. Marka daawadayaal, weerarkani markuu dhacay, laamaha ammaanka iyo dowladda federaalka, warbaahinta dowladda ay leedahay sida SNTV, idaacadaha iyo kuwa iyada ay dhaqaalaha siiso, waxay amar ku siisay in aan weerarkan lasoo hadal qaadin. Warbaahinta kale madaxa banaanna waxay amar ku siisay inaan weerarkan lasoo hadal qaadin. Qaarna way laalushtay, laakiin saraakiil baa dhammaatay. 10 nin oo Caraba oo kornayla ah ayaa dhintay. Maxaa qarsoomaya marka? Awal hore dee inuu weerar dhacay maqlay mogta madaxtooye Generaal Gordon madaxtooyada iskuma agtaale mogta. Madaxtooyadu xilli dambe unbuu warka gaadhay inay kornaylo ku jiraan, waa adoo kale. Laakiin markay maqleen meesha Generaal Gordon in rasaas ka dhacday qacdii hore loo soo sheegay, madaxweynuhu iyo Fahad Yaasiin waxay amar ku bixiyeen warbaahinta dowladda inaysan ka warraminba shaqaaqadaa ka dhacday Generaal Gordon. Mahadsanaad. Waxay amar ku siiyeen warbaahinta in shaqaaqadaa ka dhacday xerada Generaal Gordon inaysan warbaahintu ka hadlin ayay amar ku bixiyeen. Laakiin warbaahintii waxay markii dambe warka waxaa khasbay dowladda Imaaraadkaa sheegtay saraakiil inay kaga dhimatay, kuwa Baxrayna ku dhinteen, kuwo Yemeniyiina ku dhinteen, kuwo kaloo Afrikaan oo ilaaladii ilaalinaysay ee Imaaraadku soo qorteen, ila Soomaalida ma aaminsanin, xataa meesha ku dhammaadeen oo qaar AMISOM lasoo kiraysay ahaa. Marka warkii ajnabiga hadduu saraakiil hadday dhinteen, yacni waxaa la yidhi fool hadday timaado guda qarsi ma yaalo, yaa wax ka dhegaysanaya? Aljasiira qorayse yaa markaa u baahanba SNTV iyo waxayaa u baahan. Marka yacni daawadayaal, khilaafkan khilaaf adag oo ku saabsanaa ciidamadan iyo dhaqaalahooda Xasan Sheekh iyo tiimkiisa inay lunsadeen iyo wasiir TikTok ayaa Imaaraadka dhex yaalla. Shan jeer bay madaxweyne Xasan Sheekh iyo Imaaraadka ka wada hadleen. Shantaa jeerna ballanqaad baynu samaynay: anaa saa yeelaya, anaa saxaya, anaa casaynaya oo madooweynaya. Fadhigaasu kaga kaca ballanka. Ileen ballan ma lehe, ballan ma lehe. Nin dalkiisa iimaansan waaye, nin dhaqaalihiisa si saxa u ururin waaye, ballanka uu leeyahay maxay tahay? Halkaasuu kaga dhaqaaqa. Ma oga raggu yacni shirka kula jiro wadamo dhisan oo nidaam iyo ballanle inay yihiin ma oga. Imaaraadku waa qulub buu maqlay. Imaaraadku dibadiisu wadamada kaluu qulbaaye, isagu wixiisu wax meel ogyahay buu ku baxaa. Marka daawadayaal, ceebtaasaa taalla. Ninkii Xasan Sheekh ahaa iyo TikTok ceebtaasay dhex fadhiyaan. Dalkiina waxa weeye alqushaash iyo khawaarij baa la wareegtay. Nabad sugidda iyagaa ka wada shaqeeya. Wasiirka diinta ooqaafta waa Al-Shabaab buu ahaa, waad ogtihiin. Abu Mansuur Shabaab buu taliyihii ku-xigeenka, hogaamiye ku-xigeenkoodu u ahaa. Meel kasta iyagaa jooga. Habeenkii saasaa la isku wacayaa. Xasan baaba halis ku jira. Xasan Sheekh ayaaba halis ku jira hadduusan uusan ku samayn reshuffle waxaan oo raggan uusan kala egin. Daawade, wixii kasoo kordha halkanaad kala socon doontaane. Waxaan ku yara soconaynaa ninkii Abiy Axmed ahaa, maadaama diyaarad uu ku tegi waaya Hargeysa, berri inuu gaari ku taguu rabaa. Berri inuu gaari ku tago ayuu rabaa. Somalilandna waxaa laga dhigay kililkii lixaad. Caawa magaaladii Wajaale, waa laba Wajaalaa jirtay, midda Somaliland ee dhanka kale Somaliland, militariga Etoobiya buudkiisii iyo taangigiisii meel laga maraa lalaayay. Waxaa la yidhi maleeshiyaadkii Muuse Biixi ee saldhigyada u joogay iyo kuwii waddooyinka u joogayba adeer kala xaroodaa la yidhi. Militariga Etoobiya soo galay, waa lagu dul adeeganayaa. Marka qofkii caawa Wajaale Somaliland kurka saa u qaada madaxa laga tooganaya. Marka saasay kililkii lixaad Somaliland ku noqotay. Wixii kasoo kordha booqashada xagga dhulka ah ee Abiy Axmed uu berri ku tegayo waan idinla socodsiin doonaa, iyo ishaysashada Imaaraadka iyo Xasan Sheekh waan idinla socodsiin doonaa. Muuqaalka share garee, meel fogna gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.